Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xilligan aanu idinkaga soo gudbino istuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee Soomaaliya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo bandhignaa macluumaadka adduunka waxa ugu waaweyn ee soo kordha. Barnaamijka waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, halkee bay mareysaa, maxaa ka jira wararka sheegaya in dhibaatooyin badan ay ka jiraan qaabka doorashooyinka dalka. Madasha ayaa dad badani isweydiinayaan sharci ahaanteeda ama madasha madaxda wadatashiga qaran, dastuurka arrimihiisii halkee bay marayaan, ma sax baa in baarlamaanka wakhtigiisii uu dhammaaday ay tahay inay iska kala dareeraan, mise waxa ay ku adkaysanayaan weli inay iyagu yihiin baarlamaanka saxda ee jira? Kaararka laga samaysanayo magaalada Muqdisho sharci ahaan ma saxbaa mise waa ay khaldan tahay? Dhammaan arrimahaas ayaan barnaamijka innagoo dhinaca sharciga ka eegayna aanu si weyn u faahfaahin doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah Maxamed Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Morocco, oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo bartay dhinaca sharciyada. Waxa uu sidoo kale si gaara ugu takhasusay cilmiga dastuurka, iyadoo aanu si weyn u eegi doono marxaladda dalka Soomaaliya heerar kala duwan iyo xaaladda sida ay tahay, inagoo dhinaca sharciga ka eegi doona. Morocco, aad baad u mahadsan tahay sida aada nooga aqbashay kasoo qeybgalka barnaamijka. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa bal inaad macluumaad guud naga siisid sida aada u aragto xaaladda dalka hadda uu marayo iyo marxaladan isbedelka ee kala guurka ah.
Ugu horeyntii horta waxaan salaamayaa, aniga oon brogramka u gudagelin, bahweynta TV-ga Kalsan oo waayahan dambe aad iyo aad dadka Soomaaliyeedna ugu xiran yihiin, brograamyada Soomaaliya looga maaragta laga danaynayana sida badan saarta, indhaha ku haysa, una soo mar walba martigelisa dadka ay isleeyihiin ama aqoon ama maxaa la yidhaahaa macluumaaday ka hayaan waddanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale si gaar ah kaaga mahad celinayaa adiga oo nadaara oo weriye la yaqaan ah martigelinta aad ugu martigelisay channelkan asaga ah oon isleeyahay ama dadka Soomaaliyeed bal maanta wax ugu faa'iideysiin, annagoo ka fogaan doona nin jeclaysi ama nin nacayb ama maxaa la yidhaha xusul duub aan ugu jirno siyaasad gooniya inaan taageerno ama siyaasad gooniya aan diidno ama gobol gooniya ama qabiil gooniya inaan xoogga saarno, oo macluumaadkaynu macluumaad general ah oon isleenahay qofkii wax garanayo aqoon arrimahaas u leh amay ka faa'iideysan karaan, indhana uga bixi karaan, annagoo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inta wax garata u tilmaamayna waqtiga hadda la joogo in indhaha lagu haayo arrimaha Soomaaliya sida xaalka ay marayso. Su-aashaada haddaan usoo laabto, runtii anigu Maxamed ahaan muddaba ma jeclaysanaynin habka dhaqan siyaasadeed ama wejiga siyaasadeed iyo khariidada siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya ay muddo ku socotay. Waddanku wuxuu xoroobay 60kii, ilaa 69kii waa tii inqilaabkii ka dhacay.
Oo militarigu qabsaday. Militarigu runtii wuxuu tabaniyey ama qaatay nidaam la yidhaaho kacaan ama hanti wadaag. Waxay keentay hanti wadaaggaasi in uu dhaqanka iyo diinta iyo wax dhan burburiyo oo system cusub Soomaalida geliyo. Arrintii ayaa waxaad moodaa in ay habdhaqan siyaasadeedka Soomaaliya ku jira weli raad ku leedahay. Maxaa yeelay waxaan arkaynaa xukunkii keligii taliye ahaanta ahay ee nidaamkii hanti wadaagga laga soo dhaxlay ayaa horta qof kasta ee Soomaaliya weli maskaxdiisa ka guuxaysa. Marka aan fiirino dowladihii kumeel gaarka ahay ee waddanka soo maray, intooda badan aan roadmap ama dariiq siyaasadeed oo saxa aan loo marin, waxay ku wada dhisnaayeen tooxsi iyo dad ka dambeeya oo abuuraya. Mid walbana wuxuu sii dhiibayey dhibaato badan ayuu sii gudbinayey. Xaaladda hadda la marayo, aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay qof ahaan waddanku qarannimadii inuu dhinac maray gebi ahaanba oo uusan qarannimadii ku socon. Maxaa yeeley qarannimada waxaa laga fiiriyaa dhowr arrimood. Qarannimada waxaa laga fiiriyaa marka ugu horeysa heshiiska, heshiis dastuureedka ama waxa la yidhaaho social contractiga ama maaragtay waxyaabaha lagu magacaabo wada heshiiska dastuureed, sida ay ku qeexeen John Locke, Hobbes, Montesquieu, raggii dasaatiirta loogu dambeeyey, looga dambeeyey oo dasaatiirtan hadda casriga looga dambeeyey. Waxay waddanku hadduu ka bilowdo hab heshiis lagu heshiiyey ee lagu socday la yidhaaho ballan, haddii uu ku socdo waxaad moodaa inuu dhibaatada marka dambe ka baxayo. Laakiin haddii ay arrimo caatifadeed oo maaragtay aad moogdo aysan qaangaar ahayn oo qof walba uu isaga riyoodo amba tiam iyagu dana gooniya iyagu wata markaa ay programka ay majaraha u qabtaan, waxaa imaanaysa inuu mar walba ka sii dhaco daaqad, ka sii dhaco haagaan, ka sii dhaco, sii haga, sii laabto, dhinac kale u sii socdo oo meel laga soo qabo waaye uu gaaro. Sidaas awgeed waxa hadda socda dadku ay ka sugayaan in dowlad Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed hogaamisa, ee waddadii saxda ahayd ku rida, ee dadka Soomaaliyeed dignitigiisii iyo sharaftiisii soo celisa, haddii hadda laga sugo, anugu waxaan qabaa in aysan meesha ka muuqan. Reason sababtuna waxay tahay, marka ugu horeysa waxaa la been abuuray oon si sax ah ummadda Soomaaliyeed aanay u dhigan ballankaas aan ka hadlay oo ballan dastuureedka ah lama dhigan. Waxa weeye qolooyin NGO ah iyo hay'ado dowladeed dowli ah iyo maaragta dowlado ka dambeeya ayaa mar walba abuurayay dasaatiirta iyo kumeel gaarka ah ayaa mar walba ka dambeeyey, laakiin dadka waxaa la tusinayay caam ahaan in dad Soomaaliyeed waxa wadaan. Taas ayaa waxay keentay in aan xataa asagii la soo sameeyo modificationka ahay oo la soo been abuuray xataa inaan lagu dhaqmin. Maxaa yeelay leadershipkii ayaa dan gooniya wata mar walba, dantaas gooniyahoo wataad waxaadna ka arki kartaa mar walba markii term ama period siyaasadeed oo soo gebagaboobayo, waxaad arkaysaa ballankii lagu ballamay oo ballan siyaasadeedka ka dambeeyey. Ballan siyaasadeedu ka dambeeya waxa la yidhaaho ballan dastuureedku. Ballan siyaasadeedka waxaa ka dambeeya ballan dastuureed. Ballan dastuureedkii marka mar walba waa laga gudbaa. Marka uu soo dhow yahay oo la rabo in systemka kale loo gudbo ayaa ballan dastuureedka laga gudbaa. Asaa waxaa loo noqdaa ballan siyaasadeed oo aan qaargaar ahayn, oon waddanka dan u ahayn, oo dana gooniya lagu fiirinayo. Saas awgeed markaad hadda u fiirisid wadciga guud ee Soomaaliya, ma la qiyaasi karo meesha u socdo. Waxaanse Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay sida saxdaa ku soo celiyo, waddada saxdaa ku soo celiyo, istaraatiijiyad iyo qaab siyaasadeed iyo halbeeg lagu dhaqmo oo waddanka u geyn kara meel uu ugu dambaystii qarankii Soomaaliyeed ku noqdo. Waxaan cabsi badan ka qabaa haddii sidaan lagu socdo in la waayo kelmadda la yidhaha Soomaaliya, oy kala go'go'do oo ay iska baaba'do, oy dowlado kale iska kala raacdo, oo yacni fashilka noocaasi oo heerkaas gaaro.
Waa tahay Morocco, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada Muuqaalkaaga iyo xaaladda Soomaaliya u cabirtay. Haddaan usoo noqono marxaladda hadda la joogo, waxaad ka mid tahay aqoon-yahano badan oo fakarkaaga aaminsan oo iyagu u arka madaxda madasha qaranka in aysan sharci ahaan go'aamada ay gaarayaan oo masiirka Soomaaliya ah aysan sharci ahayn. Looyarna waa tahay, arrintaa maxaa lagu diiday?
Horta wax walba oo la sameeyo waxay u baahan yihiin hoggaan siyaasadeed.
Haye.
Diidi mayno hoggaan siyaasadeed inuu meesha ka jiro, laakiin saan hore kugu sheegay, qaacidada ah hoggaanka siyaasadeed, ballanka siyaasadeed waxaa ka dambeeya ballan dastuureedaa ka dambeeya. Ballan dastuureedku waa qawaaniin la dhigtay oo la rabo inuu noqdo halbeeg maaragtay le maxaa la yidhaahdaa recipe wax la yidhaahdo, sida hadda raashinka marka la karinaayo milix iyo cusbo iyo maxaa la yidhahdaa spicy iyo yani sida habka la isugu dardaro.
Sax.
Marka waxaa loo dhigay ballan siyaasadeedkii, taasuu dhigay ballan dastuureedaa ka soo baxay. Ballan dastuureedkaas marka waa in lagu socdo oo la dabagalo ilaa meeshuu ka dhammaanayo. Sida aad og tahay, ballan dastuureedaa la galay. Periodkan hadda ama teramkan hadda dowladda jirtaahi ay ku shaqaynayso waxay kusoo dhex gashay iyadoo ku timid ballan dastuureed. Waxay ahayd ballan dastuureedka inay marto. Ballan dastuureedkii bilowgiiba waan sheegnay sidaa looga gudbay. Maxaa yeelay institutionkii baarlamanka ahay oo baarlamanka inuu ilaaliyo shuruucda la rabay, asaga naftiisu soona saaro habkii loo baahnay ma fulin. Maxaa yeelay qawaaniintii 15-ka maalmood iyo 30-ka maalmood iyo 60-ka maalmood iyo dhowrka bilood loogu talagalay inay soo saaraan soomay soo saarin. Kadib waxaa dhacday baarlamanka inay xoogga saaraan arrimo siyaasadeed oo ah waxa la yidhaha mooshin siyaasadeed. Mooshinkii qawaaniintii lagu fuli lahaa iyo maxaakiimtii lagu fuli lahayna waa maqan tahay. Halkaas waxaa ka dhashay corruption problem oo misleading ah ama wada qalada lama wada marsiiyey oo meelay u socda la garanayn oo hebelow ha kula dhacdo, hebelow waa kaa raayey ku shaqeeya iyo team las maaragtay isgarab qabsanaya oo iyagu isdiriraaya oo isku dhegan. Saasay muddo ku socotay. Muddadii markii laga soo gudbay ee la yidhi 4-tii sanaa dhammaan rabtaa, waxaa yimid istaraatiijiyad cusub oo ah institutionkii baarlamanka iyo institutionkii maxaakimtoon ewelba jirin iyo institutionyadii kale wixii oo dhan in laga gudbo oo la abuuro mawduuc la yidhaaho madasha. Madasha afafka qalaad waa forum ayaa la yidhaahaa. Marka madasha aniga hadda sida ay kusoo banbaxday ma raadin iyo erabixintaanu meeshay ka timid, laakiin sidaan arkayay waxay ka koobneed madashu qayb federaalka ka mid ah ama federaalka oo hadda taliya maaragtay oo hogaanka haya iyo dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah. Wadankii oon dowlad goboleed ka wada jirin, measurementigii ama halbeegii qaacidada u naqan lahay in wadanku reconciliation iyo heshiisiin iyo hab dastuureed oo maro ayaa waxaa la maray nuuc emotion ah iyo rabitaan ku dhisan oo inta group isu tageen ay yidhaaheen oo international community ay ka dambayso loo yeeriyo, iyagana danu malaha ugu jirto. Wax madasha la yidhaha ka soo baxay. Tusaale ahaan madasha legitimacygeeda ama sharci ahaanteeda intay ka timid?
Haye.
Waa group siyaasadeed oo siyaasadda hogaamiya, soo maaha? Okay, ya maxaa u maaragtay base ah, maxaa u qaacide ah, maxay maaragtay sharciga ay adeegsanayaan maxay tahay? Sharcigu hadduu maalin walba noqdo in la abuuro oo la sameeyo waa failure, waa in kii hore lagu socdo. Marka madashu anigu markii ugu hore waxaan arkayay in aysan qaab dastuureedka meelna uga jirin, institutionada dastuurku abuuray meelna ugama jirin. Waxay tahay dowladda Soomaaliyeed institutionada ka jira federaalka iyaga ayaa hadda saddex ahay: madaxtooyada, xukuumadda iyo baarlamanka. Saddexdaas oo ewel xukuumadda iyo madaxtooyada in laysku yidhaahay aheeday executive, laakiin hadda waxaad moodaa fulintii inay xukuumadda, yani dastuurku ma caddaynayo in madaxtooyadu ka mid tahay. Marka waxaa yimiday baarlamanka halkaasuu ku heray. Waxaa laga yaabaa in afhayeenku mararka qaarkood ou madasha iyo habka siyaasadda uu ka qayb galo, laakiin runtii markii dowlad rigliyu timid oo dastuur yimid, afhayeenku Ma ahayn in uu arrimahaa siyaasadda ku milmo, laakiin waxay ahayd asaga iyo institutionkiisu inay xisaabiyaan siyaasadda socota. Ay mar walba siyaasadda hadday qaranka ama duminayso ama qaab qarameedka ay dhibaato u geynayso inay la xisaabtamaan oo qaabka sharcigaa la mariyo. Halkaa ayay wuxuu ka khariban yihiin. Marka madashii anigu uma arko constitutionally ama dastuuriyan inay qaab dastuur ku timid. Waxaan u arkaa qaab maaragtay waxaan la yidhaaho arrangementiga luqadda qalaad lagu yidhaaho amba la yidhaaho gentleman agreement, noocaas wax isaga socda oon dastuur iyo ummad iyo maaragtay hoggaan siyaasadeed oo dastuurkaas ku xiran inaysan ahayn.
Waa tahay, lawyer Maxamed Morocco, waa mahadsan tahay. Arrin kale oo muhiim baa jirta oo runtii muran badan isna ka taagan yahay, ku saabsan Baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan oo aqoon-yahanaa waxay qabaan baarlamaan wax la yidhaha inaanu hadda Soomaaliya ka jiran marka la eego sharci ahaan iyo qaabka shuruucda dalku tahay. Dad kalena waxay ku doodayaan baarlamaankan waa jiri doonaa ilaa baarlamaan kale ka yimaado. Waa sidii baarlamaanka laftirkiisu ay sheegeen, ilaa baarlamaan kale ka yimaado annagu waa shaqaynaynaa, shaqadiina waa wadnaa. Adiga sharci ahaan markaad eegto baarlamaanka hadda jira, go'aamada uu gaari karo heerkee bay gaarsiisan yihiin maadaama waqtigiisii uu dhammaaday?
Horta annaga waxaan qaadanaynaa maqaayista dasaatiirta ama waxyaabaha dasaatiirtu ama constitutionadu habka ay wax u qiyaasaan ama loo raaco, ama ha ahaato qodob qoran ama ahaato convention waxaa la yidhaha curfiga la yidhaha ha noqoto.
Haye. Haye.
Dastuurka Soomaaliyeed ma caddaynin habka baarlamankanu oo u dhammaanayo, laakiin wuxuu tilmaamay waxa la yidhaha term, teramkaas oo 4 sano ku eg. Macnaheeda 4taas sano waa in baarlaman kala yimaado.
Sax.
Waxaa jira dasaatiirtu badanaa waxay sheegaan madaxweynuhu inuu awood u leeyahay wakti waktiyada kamida inuu kala diro markii baarlamankaasu dhammaanayo. Kan laguma caddayn. Macnaheedu convention markii la yidhaha baarlamankan waa inuu jiro ilaa maalinta laga soo dooranayo baarlamanka. Maxaa yeelay madaxweynihii baa meesha ka baxaya. Madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo wakti waktiyada kamida, yaa waddanka xukumaya? Firaaq dastuuriyaa dhalanaya. Waddanku wuxuu noqonaya gaab aan dowladu ka jirina dhalanaysa. Marka waa in la helaa cid sii hogaamisa. Marka baarlamanku waa inuu jiro afhayeenkii oo meesha madax ka yahay. Wuxuu dhacayaa maalinta baarlaman la keeno inta aan afhayeenka la dooran weliba ayuu dhacayaa baarlamanku. Afhayeenku wuxuu sugayaa inta madaxweynaha la dooranayo. Marka baarlamanka la keeno, baarlamanku madaxweyne dooranaya. Madaxweynahaas markuu yimaado ayaa madaxweynihii kumeel gaarka ahay oo sihaayaha ahay oo maxaa la yidhaha tanfiidka keliya lahaay oon go'aano iyo qaraaro soo saari karin muhiim ah ayuu la sugayaa, halkaasuu ku baxayaa asagana. Marka hadda si aan dastuuri ahaynaaba loo istaajiyeba baarlamanku hadda maba shaqeeyaba, shaqo uu haayo macno samaynaysa ma jirto. Maxaa yeelay xisaabtan xukuumad lama xisaabtanyo, madaxweyne lama xisaabtanyo, waxba ma soo saariyo. Waxa weye iyadoo laga tegoo kale. Mar walbana waxaa arrimahaas abuura afhayeenka oon ilaalin institutionkaas sida oo uu jiri lahay ishaysadkiisa inuu shaqadiisi qabsado, halkaasay ka imaanaysaa, iyo institutionadii kale oo ka shaqaynaya say u buri lahaayeen oo meesha looga bixin lahaay oo gaab u imaan lahaay oo u abuuri lahaayeen system siyaasadeed oo iyaga u fududaynaya.
Waa tahay. Waxa la isku hayo waxawaaye marka shuruucda waddanka, maadaama xilligan uu ku jiro baarlamaanka, go'aamo siyaasadeed oo xoog leh ma gaari karaa?
Horta baarlamanku sidiisaba go'aan siyaasadeed ma gaaro.
Haye.
Baarlamanku wuxuu shaqo laba arrimood keliyauba leeyaaba: inuu qaanuun soo saaro iyo inuu jihaaska ama institutionka siyaasiga la xisaabtamo.
Haye.
Wax kaloo shaqo ku leeyahay male baarlamanku. Waxaan u dooranay ama ummaddu ay u doorato baarlaman waxa weeyaan waddanka qawaaniintay ku socon lahayd inuu soo saaro isagoo eegaya xaaladaha jira. Labo, in uu hay'adaha siyaasiga dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ay samaynayaan indhaha ku haayo oo tow u arko in ay ama shuruucda jebinayso ama qarannimada duminayso inuu la xisaabtamo. Labadaa weeye shaqadiisu. Labadii hadda midna kama haayo. Marka baarlamankii naftigiisa shaqadii ma hayo, Meel loo socdo lama yaqaan. Marka jahawareer waxaa yimiday dhaqan siyaasadeed, jahawareer dhaqan qaanuuneed, jahawareer ummadeed. Waa la iska socdaa uun, habeenba meel baa loo hoyanayaa. Marka dambo badda waa lagu wada dhici karaa. Marka meel loo socdo lama yaqaan.
Waa tahay. Arrinta kale muhiimka aan jeclahay bal inaad wax nooga sharaxdo dhinaca sharciga. Waddanka waxaa laga sameeyey muddadii dowladdan ay jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey, dowlad goboleedyo ayaa waddanka ka sameysmay. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku faanto waxaa ka mid ah 4tii sano ee aan jirnay buqcad kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya waxaan gaarsiinay maamul, maamulkii waa dedejinay, maamul goboleedyaan sameynay. Xaq waxaan u leenahay inaan dadkii weydiisano in shaqadii noo dhinnayd aan sii wadno. Dadka qaar waxay u arkaan dowladdu inaanay iyadu ku samaynin ama wax shaqaa ku lahayn maamul goboleedyada dhismay qaarkood. Arrintaa markii aad taxliiliso fakarkaaga iyo aqoontaada iyo sharciga, maxaa kaaga soo bixi karaa?
Horta weriye Nadaare, waxyaabaha qaarkood in lagu qoslo ayay istaahilaan. Saraxatan dadka waa wada caqli. Xataa qofka laymanka ama aan sharcina aqaanin, siyaasadna aqaanin, waa fahmi karaa. Nasiib wanaag Soomaalida dhammaanteedna waa wada siyaasiyiin, ama nasiib darro waxay noqotaba. Waxaa kaley wada og yihiin wax walba say u dhaceen iyo gobol walba soo u dhismay iyo dowlad goboleed kasta say u dhisantay iyo tii jirta waxay ahayd, waa la wada og yahay.
Haye. Laakiin dowladdu waxay ku faanaysaa Haye.
In waqti kale lagu lumiyaba horta ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay ee hadda jirta inay iyadu jirto.
Haye.
Wax kaloy haba yaraatee ku guuleysatay
Oo maamul goboleedyadan waa dhisnay ay leeyihiin.
bal hadda eraygan ku iro feere, inay iyadu jirto oo ay joogto keliyay ku guuleysatay.
Haye. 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 Haye.
Waxay macno samaynaysa anigu ma aqaano.
Haye.
Mana rabo in loo fahmo anigu inaan mucaarad ahay ama si kale warka, laakiin waxaan ahay qof mutacalim Soomaaliyeed ah, indha indhaynaya xaaladda Soomaaliyeed say u taallo. Xaalad walbana waxaa la rabaa in aad cadaalad ya laga sameeyo oo aad cadaalad fashid. Dowladda Soomaaliyeed arrimo muhiim ah oo inay qabato ahayd ma aysan qabsoomin.
Haye.
Waxay ahayd waddanka Soomaalida 4ta sanay haysa inay isku dubariddo, dagaaladii ka jiray in la ilaawo, in ay halbeegga dastuurka kumeel gaarka abuuray ay raacdo, kuna soo dhisto gobollada iyo dowlad goboleedyada, hadday saxnaayeen haddaysan saxnaynba.
Haye.
Waxaad og tahay oon qofna ka qarsoonayn Jubbaland say ku dhisantay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa lagula soo qasbay Addis Ababa
Anay aqoonsato keliya.
inay aqoonsato.
Haye.
Wax kaloo ka geysatay gacan haba yaraatee ma jirin. Waxay ahayd markii la dhisaayey oo dadka eriyada jira ama habkay rabaan ku yimaadeen oo damaca lahay inay na negotiate gareeyaan, la hadlaan, hab la gaaraan, waafajiyaan dastuurka.
Laakiin dowladdu soo heshiiska xataa Addis Ababa wafdi soo uma dirin, wax soo laga kama soo karinin ilaa Kismaayo markii doorashada dhacaysay, wax walba soo wakiiladeedu ma joogin dowladdu soo.
Waa sax, sidaa wanaagsan oo aad u leedahay, laakiin saas ma aanay ahayn. Maxaa yeele dowladdu institution ay ka kooban tahay.
Haye. Haye.
Baarlamanku waxaad og tahay Jubbaland sida inay arrintaasu sharciyan waxay ahaydba hadda ma gelaa, laakiin inay diiday baarlamankiisii la dhisayay oy tiri waxba kama jiraan.
Haye. Haye.
Waxaad og tahay dad badan oo siyaasiyiin ah oo arrintaasay ku timid diidan inay jiraan.
Haye.
Waxaad og tahay degaano badan oo degaanadaas ka tirsan iyo dad badan oo degaanadaas ka tirsan inaysan ogolayn, sankaa la iska geliyey.
Haye.
Waxaad og tahay heshiiskii la soo gaaray waxay ahayd 6 bilood gudaheeda in la wareejiyo oo dowladda Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa dekedda iyo airboorka iyo meelaha national maxaa la yidhahdaa states kale inay la wareegto, oy maxaa la yidhahdaa sida hadda ay meelo kaleba u joogto ay u joogto. Wax ka jira male waxaasoo dhan. Waxay ahayd entity la abuuray oo qolooyin kala abuureen. Saxiix ma yani ma inkirayno, mana hoosna uma dhigayno dadka Soomaaliyeed oo arrintaas watay oo waxba uma geysanayno, laakiin dariiqii dastuuriga ahay, ummadnimada ahayd ee lagu wada shaqay karay ma la marin. Waxaa la marsiiyey dariiq marin habaabina, sidaasayna ku jirtaa hadda. Waxaanse rajaynayaa in ay isu beddesho sida saxda. Sidoo kale Koonfur Galbeed intaasoo bilood Ayaa maaragtay laba group ay wada dhinac fadhiyeen oo is dhinac fadhiyeen, muddaa la waday, dowladda tanaaqud badan iyo maaragtay argument badanaa ka jiray, iskumay raacsanayn. Aakhirkii sidoonay ahaataba waa soo baxday. Marka inay iyaduna ictiraaftay noqoto markii dambe, ayada oysan ahayn results iyadu ay sameeyeen iyagoonan ahayn inay ictiraafto. Waana soo dhaweyneynaa.
Laakiin Galmudug soo dowladda ma sameyn?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Galmudug.
Haye.
Yes, Galmudug waxay ahayd, waxaan dhihi karaa inputka kaliya oo dowladda federaalku ay lahayd, si saxana looma maamulin. Maxaa yeelay waxaad la socotaa meesha la yidhaha Dhuusamareeb iyo Cadaado farqiga u dhexeeyey, inta biloodoo laysku haystay, sida dad u diideen, markii dambe sankaa layska geliyey, xoogay u adeegsatay. Maxaa yeelay tiimka hoggaanka leadershipka haaya ayaa isku raacsanaay, markaa qayb ka mid aha isku raacsaneed. Saas darteed dadka deegaanka ayay sanka ka geliyeen nidaam ay wateen, waana ku fuliyeen. Marka resultskaas waxaa la dhihi karaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug ka yimiday, dowladda goboleed, dowlad Soomaali, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka inputna waa ku lahayd, outcome-kana iyadaa lahayd.
Haye.
Ama sida haddaan Af Soomaali ku iraaho, faragelinna waa ku lahayd, wixii ka soo baxna iyadaa lahayd. Marka wax ummad lagu heshiisiiyey, la isugu keenay, go'aan laga gaaray, solid amba wax adag oo mustaqbalka noqon kara ma la dhihi karo.
Waa tahay, aada baa u mahadsan tahay lawyer Morocco, Maxamed Xasan Morocco. Arrimo badan baan ku weydiin doonaa ku saabsan magaalada Muqdisho. Dadka degan dhibaatooyin badan bay sheeganayaan. Waxaa ugu dambeeya kaararka lacagta hadda lagu soo rogay, muwaadinnimada, mashaakil badan dhinaca siyaasadda, aqalka sare, cabashooyin badan. Intaasna waxaan doonaynaa inaad si sharciyan aada noogu sharaxdo. Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa qadar dhextaal iyo xayeysiisa kadib, innagoo barnaamijka halkiisa ka sii wadi doona. Barnaamijkeenana waxaa marti noogu ah Maxamed Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Morocco, isla markaana ah sharci yaqaan ama looyar Soomaaliyeed oo si gaara ugu takhasusay arrimaha dastuurka.
Aniga doorashadayda dee dabcan aniga isma xukumi karo, dadka Soomaaliyeed ay xukumi doono iyo baarlamaanka iman doona, laakiin rajo badan aan ka qabaa dadka Soomaaliyeed fursad kale, maadaama aan aaminsanahay wax fiican inaan dalka u soo qabtay, fursad kale in la isiisii doono oon wax kaloo fiican aan ugu sii qaban doono aaminsan. Horta dee saadaasha mustaqbalka waa dhib badan tahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed kulligood waa dad muxtarimiin ah, waa dad inay xilka qabtaan mudan, xaqna u leh inay qabtaan, oo muwaadiniin weliba dad badan oo qualified oo maantana anigu hadda inaan ka hor dhacon iraahdo hebelna ma noqonayo, hebelna ma noqonayo ma doonaye, laakiin waxaan rabaa inaan sheego anigu inaan mar kale inaan madax xilka qabto inaan rabo.
Hoy hoy way hoy hoy way, kuwii meeshaana dhigay haddayse mutacan yihiin welina madaxnimo rabaan, masiyo goodina cunyey, masiyo goodina cun. Kuwii meeshaana dhigay haddayse mutaxan yihiin welina madaxnimo rabaan, masiyo goodina cunyey, masiyo goodina cun. Ismog Soomaaliyey, mas'uul yaanu dooranaa waanala laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay waanala laga lahayn. Ma jiriyo nooma joogiyo oo iminka nooma muuqdo ma hayno.
Halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad qur'aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbeddelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay waxaa waaye inaan isku tiirsanaana annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay.
Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta ajnabigaan ku tiirsannahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala garqaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya ku.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena bandhiga ayaanu markan ku jirnaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaana marti noogu ah, sidii aan markii horeba idinkugu sheegay, Maxamed Xasan Maxamuud oo ah looyar ama sharci yaqaan Soomaaliyeed oo si gaara ugu takhasusay arrimaha dastuurka, innagoo maanta ka faa'iideysanayna arrimaha ku saabsan dhinaca sharciga ee xaaladda dalka Soomaaliya, si dadka Soomaaliyeed eena daawanaya iyaguna ay bal wax uga faa'iidaan. Waa tahay, waa isku soo noqonay mar kale. Aan ku weydiiyo su'aal muhiim ah. Magaalada Muqdisho cabashooyin badan baa muddo dheer ka socday. Waxaa ugu weyn ay dadku ay markii hore mudaharaadyada ka sameynayeen waxay ahayd inay xaq u leeyihiin inay samaystaan maamul goboleed, taasoo madashii wadatashiga iyo madaxdii qaranka ay yidhaahdeen suurtagal maaha arrintaas. Ma dastuur baa lagu saleeyey, ma xeer siyaasadeed, heshiis siyaasadeed baa lagu gaaray? Taas adigaa laga rabaa. Waxaa kaloo socday dhibaatooyin badan, aqalka sare cabashooyin badan ba ay ka qabeen. Waxaa sidoo kale hadda soo kordhay lacago dadka laga qaado oo lagu qasbayo weliba in kaararka muwaadinnimada la idinkugu sameynaa la leeyahay. Mana aha markii ugu horreysay, dhowr jeer oo hore xog badan waa ka haysaa, Muqdishona waa ka timid, wax badan waa la socotaa. Arrimahan maxaad dadka ku kordhin kartaa?
Weriga Nadaare, horta aadaad u mahadsan tahay. Sida waa kugu mahad celinaya sida aad la socotay. Adiga naftigaagu siyaasiyaa taa, wax badan aad ka ogtahay arrimahaas, anaad igu lifaaqaysaa maahayn. Hase ahaatee, arrinta gobolka Banaadir iyo habdhaqan siyaasadeedka iyo dastuureedka muddo lagu ka socday waa arrimo iyagu ka baxsan sideedaba habdhaqan siyaasadeedka Soomaaliya oo dhan ka jira.
Haye.
Waxaa ka jira discrimination ama kala soocid, midab kala soocid. Eragan oo discriminationka waa wax kala soocide, si gooniya loola dhaqmo gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Adigu waxaa tiri dhibaatooyin iyo problema ka jira. Dhibaatooyin iyo problema maahane, iyaga dhamaaba maqanba.
Haye.
Qofku hadda waan dhididaynaa marka studioha kulayl dhibaataan haysata, waa kulayl, kulayl baa jira, soo maaha?
Haye. Haye.
Hawadaa kulul, taas waa dhibaato.
Haye. Haye.
Haddaanan meeshaan fadhi lahayn oo yacni dhibaato ma nagu dhici lahayn, maba jirnaba.
Haye. Mm.
Marka jiritaankii ayaaba meesha khatar ku jira dadkaasi. Maxaa yeelay dastuurkan la bedelayo hadda oo kii hore nuskadii dambe oo hadda draftiga in referendumka loo gudbiye ay tahay, wuxuu tilmaamayaa in Muqdisho ay dowlad goboleed naqa doonto kaligeed,
Mm.
taasoo qodobo kale oo tilmaamaya dowlad goboleedyada habka u dhismayaan ka bedelan.
Haye.
Kanaa soo kordhiyey. Kii hore wuxuu tilmaamay laba hadal oo iska soo horjeeda oo ah in baarlamanku qaanuunka soo saari doono maqaamka Muqdisho.
Mm.
Gobolkii lagama hadlin, maqaamka Muqdisho caasimadda. Meel kalena wuxuu ka tilmaamay dastuurkan marka la ansixinayo oo dambe in go'aan looga gaari doono.
Mm.
Horta waxaa ka dhacay halkaas arrimo iska soo horjeeda iyo dhibaato Distuureed oo marka hore soo waajahay gobolkan. Waxaa kaloo nasiib darro noqotay hoggaankii siyaasadeed ee waddanka ka jiray ayaa waxaan u gartay anigu inay u fahmeen meel aan gobolkan ahayn ama Muqdisho ahayn ou cag dhigi karo inuusan qabin waqtiga la joogo. Saas darteed ou marooqsado. Ama markaan qof kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa systemka siyaasadda Soomaaliya federaalka u dhisanaan ka hadlaya. Kama hadlaayo prime minister, kama hadlayo madaxweyne, kama hadlayo maxaa la yidhaha afhayeen, kama hadlayo baarlaman, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya systemka dowladda federaalka ee dowladeed ka jira.
System dowladeedka jira.
Waxaad moodaa si qarsoodi ah ama iyagu ay isla og yihiin inay ku heshiiyeen gobolkaani in uusan yeelan entity iyaga ka dhex baxsan ama wuxdad iyaga ka baxsan oo siyaasadeed inaanu naqan ilaa meesha iyagu rabaan ay ka gaarayaan, lamana yaqaan meeshay gaari doonaan. Confusionkaas marka wuxuu keenay gobolkii dadkii deganaay in ay raad ku yeela waayaan representationka ama mathalaadda ummadeed iyo heshiiska developmentiga, heshiiska iyo soomaalinimada iyo dowladnimada rabo in lagu gaaro qaybba kama ahinba. Weligood shir qaran kama qayb gelin. Weligood maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha ka soo baxaya gobolkan ma aysan helin. Weligood cid ka fikirta ma jirto, cod male. Waxaa jirtay guruubo yar yaroo mararka qaarkood iyaga naftoodu muraahiqiin ahoo qaangaar iska dhigayo inay gobolka wax u sheeg sheegaan oo ay ka sheegaan raba. Waxaa ku dhacda in la xirxiroba iyagaba hadday hadli tagaan. Ilaa iyo hadda qofka hadli kara male. Kaadla hadasho wuxuu ku leeyahay gobolka may lama taaban karo, dowladda federaalka salka ku haysa, macnaha way ku dul fadhidaa weeyaan. Waa qof inta dhulka la dhigay lagu dul fadhiistay. Marka waa lagu dul fadhiyaa. Maxaa la yidhaahdaa inaan ka hadalno maaha waxaa la yidhaaho ideyada, waxa la yidhaaho dhaqaalaha, yani waa gobol.
Laakiin caasimadii waaye. Horumarka hadda waxaa la sheegaa gobolada kale ee dalka in caasimaddu ka horeyso, sida wadooyinkan la dhisay, eraboorka dayactirka weyn lagu sameeyey, dekadda hawsha socota. Horumarkaas miyaasu kuu muuqan oo ay ku heleen caasimadii inay tahay meeshii dowlad kasta iyo cid kasta ay safaaradihii degan yihiin, cid kasta degan tahay? Taasoo qiimeyn weyn maaha mise taa ma aragti?
Horta waxaa la rabaa wax haddaad qiimeyneysid wax isbarbar dhigidaha lagu qiimeeyaa. Wax hebel waa fiican yihiin haddii la yidhaha, weriye Nadaara waa fiican yahay, macno ma samaynayso haddaan weriye kale la sheegin oo la dhihin isaga weriye hebel yaa fiican. Marka kaligaa in lagu yidhaho Nadaara fiican, macnaha anaa kaligay dhasho, kaligay iska socdo, iska jira weeyaan, wax macnaa ma samaynayso. Marka saxiix caasimadii wuu yahay, laakiin imise caasimadooda adduunka ka jirta? Maxay uga bedelan tahay caasimadaha kale? Oo iyada in dowladda federaalku ay waxeeda cunto oo iyadu mushaarkeeda kula baxdo oo iyadu laaluushkeeda ku bixiso oo iyadu howlaheeda ku qabsato oo waxay rabta ku fuliso, intaa u sharciya. Caasimad federaal waa badan yihiin. Baarliinaa jirta, waxaa jirta Bernaa jirta, waxaa jira maxaa la yidhaha Abudabiyaa jira, waxaa jira Kuala Lumpur ahaan jirta, inkastoo hadda meel kale laga dhigay. Waxaa jira maxaa la yidhaha caasimado badanaa jira. Ya intee halbeeg u ah systemkan hadda jira lama yaqaano. Waa dowladdii Soomaaliyeed ayaa sal ka saartay, marka way ku fadhidaa, caraday cabayaan, waxay qaban karaan male. Wadooyinka yaryar oo la sameeyo, ninkan hadda maasha Allah guddoomiyaha yimid ayaa dadka shaqaalaha oo gobolka Banaadir ka shaqeeya lacag ka jaray. Waxaan ognahay 30% laga jaray lacag badan. $1 ku dhiso dalkaaga ayuu ku habeeyey. Waxaa jirta waddo kale oo iyadana Turkigu sameeyeen oo Jubbo iyo eriyadeeda ilaa maxaa la yidhaha airportka, oo iyada nafteedu qaabkeeda markaad fiirisid hadda qaab wadda ahaan aan u dhisnayn. Airportka iyo dekedda waa sax, waa samaysan yihiin, laakiin faa'iidada laga gaaro maxay la eg tahay? Maxaa ay magaalada Muqdisho wax maxaa ka soo gala, maxay ka heshaa? Haddii dowladdu iyadu ay samaysatay ee iyadu dhaqaale ka hesho, waa ka fikeri karnaa mustaqbal ahaan dhismahaas amay wax u taraan. Laakiin hadda iminka la joogo, imise shaqaalaha laga maaragtay laga kala diray dekeda Soomaaliya oo ku noolaan jireen? Aawo dadkii? Wax program ma loo sameeyey? Jawaabtu waa maya. Dadkii ka shaqaysan jira oo ku noolaay Oon ognahay oo intaasoo maaragtay.
Laakiin dad ka professionalsan oo shaqadii ka yaqaana soo lama keenin, shaqadii soo si wanaagsan kuma socoto, dowladda soo kuma qanacsana.
Sax ma ahin. Awalan, hay-adaha ka jira oo aan dhihi karno kambaniyaashaas abuuray oo arrintaas heshiiska lala galay, horta si saxa loolama gelin. Ko labo, dadkii shaqada laga qaadayey looguma talagelin funding ama maalgelin ay ku noolaan karaan. Dad masaakiin oo shaqaysto, shacab hay ahaayeen, dowladdaana mas-uul ka ah. Saddex, lacagtii kasoo baxaysay oo dekadoo kale waxaa la sheegaa inay ka timaado more than 6 milyan in la siiyo dowladda la siiyo. Wadankii lama gelin oo gobolkii lama gelin oo shacabki walba servicekii ay la sameynayo uga faa'iidaysamaan, hal shilin kama galo. Waxaa la siiyaa la yidhi gobolka Banaadir 15, kadibna dib baa hoosaa loo dhigaa haddana la yidhi, iyadina meelay ka baxda waa la waayo. Waxaa la tuhunsan yahay in inta yaroo gobolka aada xataa laga sii qaato oysan gobolka waxba ka gelin. Maxaa yeelay shaqaalaha oo mararka qaarkood waxaa jira mushaarkoodii la marka haddii lacag 15% la siiyey, aawo shaqaalahan lacagtiisii? Marka warka oo kooban, gobolkaas wax uu ka faa'iidaysta male.
Waa tahay Arrimaha siyaasadda oo kale, aqalka sare mar walba way ku celcelin jireen gobolka Banaadir, laakiin shirarkii ugu dambeeyey xubnabaa laga siiyaa layidhi gobolka Banaadir. Marka hadda buuqii hore waa yaryahay, laakiin mushkiladda maalmahan taagan waxay tahay kaarkan aqoonsiga muwaadinnimada. Kaas laftirkiisa dowladdii dhexdeeda ayay ka dhex tafan tahay. Waa tii dhowaan u hadlay hanti dhowraha qaranka oo uu leeyahay sharci darro waaye, madax kale oo dowladda ka tirsanna ay leedahay waa sharci.
Waxaan ku horumaraa aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u dejiyey dastuurkii kumeel gaarka ahay nidaam loo raaco. 18 gobol oo ku dhisnaay, 18-kaas gobol degmooyina ku dhisan yihiin. Goboladaas 18-ka gobolkii waxaa loogu talagalay inay saddex ka timaado. 18-ka gobol marka lagu dhifto waa 54. Dastuurkii waa la jebiyey. Reason loo jebiyey ama sabab loo jebiyeyna ilaa hadda lama yaqaano, mana la jebi karaba. Macnaha waa ballan siyaasadeed, ballan dastuureedkii lagu ballamayaa la jebiyey, taasoo macnaheedu tahay meesha wax lagu ballamo ballanba hadal uu noqday. Waa hadal uun, ballanku hadal uu noqday hadda. Ballan maba jiraba, waa la jebiyey. Arrintan oo hadda suuqa lala wareego oo dadka shacabku la wareegaan oo la yidhaha laba xibnood ayaa laga siiyey gobolka Banaadir, xaggee ka timid labada xibnood? Ma wax dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay hibeyneysaa oo madashu hibeyneysaa, mase waa wax gobol ku yimid? Miqyaaska iyo yani habka uu ku yimid maxay tahay? Waxaan fiiriyay tablekii madashu ay Baydhabo ka soo saartay, wax la fahmi karana kuma jiraan. Xataa labadan xibnood anigu waxaan u arkaa inay rumo tahay, arrin oo humaag ahoo layska sheegay oo dad la yidhi dad hebelaa iskale. Marka wax ka jiraan ama legitimacy leh ama sharci ku dhisan haba yaraatee ma aha. Waa in arrintaas dib looga noqdo. Dhammaan qoraa loo kordhiyaa la yidhi, qoraa laga keenaa la yidhi. Arrin siyaasadeed marka siyaasaddu waxaa la yidhi waa art of possibility baa la yidhi, waa fanka waxi suurtagelaya, sax, laakiin waxay ka horeysaa arrinta dastuurka. Haddii dastuur yimaado, heshiis dastuureed iyadoon la gaarin heshiis siyaasadeed lama gaari karo. Waa in la horta la helaa qodob la jebiyo, habka lagu jebiyey, nidaamkii loo maraayey iyo waxa looga bedelo qodobkaas dastuuriga waa in la helaa. Lama haayo. Marka labada xibnoodoo la sheegay, aniga gobolka Banaadir meelay kasoo gasho ma arag. Saddex xibnoodoo xaq u leeyahay, saddexda xibnoodna dariiq lagu keeni doonaa jirta, dariiqii lama marin. Marka anigu labadaas xibnood xataa ma aaminsanay inay wax jiran yihiin. Aakhirkana waa la arki doonaa. Hadda waxaa la leeyahay wasiiraa loo magacaabo haddana oo go-aanka soo gaaraya caasimadii. Waa wax meelay ka yimidaan la arago oo yacni dad qaangaaru ay ku shaqaynayaan, dad qaangaar hadda qaangaaraya. Qaangaarku waa boodboodiyaa, moogtahay, meeluu ku boodboodaa. Marka bood lama celi karo. Waa dad qaangaar ah, siyaasadda qaangaar ku ah oo iska boodboodaya. Wax ay samaynayaan wax sharci iyo nidaam iyo isku xiraan iyo dadku ay aamini karaan wax ku dhisan ma aha.
Waa tahay. Arrintan la isku haysto hadda dowladda dhexdeeda ku kala qaybsan tahay, laleeyahay kaarka muwaadinnimada ayaa la sameynaa oo lacagta lagu sheegay dadka ay leeyihiin ma heli karno sharci ahaan.
Maxay ku muuqata?
Kaarkaasi horta laba kaar ayaa waddan yeeshaa.
Haye.
Kaar minishiibiide oo sheegaya qofkaasi meeshuu ku dhashay, gobolka uu ka yimid, waa kaan lahaa jirnay kaarkii bidaaqadii minishiibiyada aan lahaa jirnay, waa ogtaa waxay ahayd.
Kaas hadda laga wadaa kan hadda.
Kaas marka waxa weeyaan kaar ou gobol walba iska leeyahay oo markii dowlad goboleedku ay go'aan ka gaaraan, dowlad goboleed, dowladda gobolkaas jirta markaa ama minishiibiyada ay go'aan ka gaaraan ay samaysato, laakiin kaar nationala ma aha. Annaga Soomaaliya kaar u wada simanaan lahaa jirno oo bidaaqad minishiibiya, kaarka minishiibiyada la dhihi jiray.
Haye.
Xukuumaddii jiri jirtaa soo saartay.
Haye.
Kadibna mid kale ma imaanin. Kani waa mid guruub gooniya oo business minded ah ay abuuranayaan oo meesha ay kula fadhiyaan, dadka kula fadhiyaan, ay maalin walba ay iyagu ay qaraamo ku qorayaan. Maanta qaraamadan adigu dii qolo kaa qofkaa xoog badan sidii isbaarayaashii oo kale inta lagu dhigto in lagu yiraaho baabuurkan meel hebel ma u socdo, ha intaas waa inaad bixisid, hadhow markaa soo noqotid waa bixine.
Haye.
Waa ninkaa xoog badan, ma diidi kartid, sharci ma ku xakumo. Marka waa kaar qarameed ma ahan, waa kaar dad businesshu ay samaysteen, dadkan ay ku dul fadhiyaan, ka qaadaan lacagtiisa. Wax macno siyaasadeed iyo macno qarannimo iyo macno dastuurada u leeyahay malaha. Haddii kaar nationaala yahay, waa in baarlamanka Soomaaliyeed oo qaanuun ka soo saara. Ma aha wax maamul lagu soo saaro, maamul wax lagu soo saaro ma aha. Kambani kasta markuu shaqaalo abuuranayo kaar buu leeyahay. Kaarkaas yaa iskale? Kambaniga. Kambani kale kuma geli kartid. Marka kaarkaana wax macnaaha u sameeyo waa kambaniyaa iskale, dadkaanay madaxu uga fadhiyaan, lacagtay ka gurahayaan, say rabaanay yeelayaan. Kan soo Muqdisho jooga hadduu baasaboorka kaarkan uga xiran yahay ama idea u yahay, kan Baydhabo jooga maxaa idea u ah? Kan Jowhar jooga maxaa idea u ah? Kan Beledweyne jooga maxaa idea u ah? Kan Puntland jooga maxaa idea u ah? Dadkan hal qaran maaha miya? Halka ummad maaha miya? Mid walba qaar ma iska samaysanaya? Maxay tahay ummadaani? Xagee ku socotaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay Morocco. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Sida aada la socoto, waxaa laleeyahay doorashada Soomaaliya horumar bay sameyneysaa. Awal meeshii hal oday wax ka soo qori jiray, maanta 50 oday baa soo dooranaysa xildhibaanka oo reerka intay isu tagaan 50kooda oday markaas ayay soo kala saarayaan xildhibaanadii, xildhibaan bay soo saarayaan. Arrintan maxay kula tahay? Ma dhinaca horumar may kula tahay? Ma dib u dhac bay kula tahay? Maxay kugu muuqataa?
Horta leadershipka ummadeed ee jira waxay ahayd waddo cad oo cagta la saaro inuu falo oo hadhow dhaqan siyaasadeedka iyo dhaqan qaanuuneedka iyo dhaqan dastuureedka lagu maray ahayd.
Haye.
Laakiin nasiib darro, saan kuu sheegay, waxa weeye dhaqan siyaasadeed oo dad qaangaaruhu oo hadda qaangaaraya ay wadaan oy meerba mar ula boodayaan. Waxaa la yidhaha dimuqraadiyada waxay ku dhisan tahay laba tiir: dimuqraadiyada tooska ah iyo tan aan tooska ahayn. Labadaba examplekan hadda Soomaaliya loo abuuray ee NGO-yada iyo nidaamyadan lagu soo abuuray oo hindise aan meelay ka timid la aqaanin marta lagu soo abuuray ayay ka mid tahay. Markii lagu faylgaroobay 4ta sano markay dhammaato in Soomaaliya amnigeedii la soo celiyo oo gobolladii ay wax iska dooro karaan, ayaa waxaa la yidhi xaggee ka baxnaa?
Haye.
Exit baa la raadiyey. Marka exitkii ama iridii laga baxayey ayaa irid dhibaato sii ah oo waxay taa aan la aqaanin ayaa haddana lasii abuuray.
Haye.
Waddanka waxaa lagu tuhansan yahay wax la yidhaha laaluush.
Haye.
Xataa halkii oday amba halkii Ugaas xoogaagii lasii jira hadda wuu sii faafay, 51 baa la gaarsiiyey.
Haye.
51 xataa si loo keenay lama yaqaan. Macnaheeda dad jeeb weyn oo lacag fiican leh oo 51da qofba lacag sii kara ayaad moodaa in la rabo in wax loo qabto oy 51daba lacag inta siiyaan hebel soo saar inay yidhaaheen aad rabto.
Haye.
Aniga kolley saasaa ii muuqata, Allahu aclam, laakiin saasaan tuhunsanahay. Maxaa yeelay 51daani wax legitimacy soo kordhinaysa male. Iyaga naftigooda lama dooran. Yaa keenaya iyaga naftigooda? Yaa iskale inay keenaan? Intay ku yimideen? Habkee ku soo baxeen? Structurekay ku yimideen? Dastuurka xaggee ka galaan? Lama sheegi karo.
Haye.
Tii hore Oo Baarlamaanka Soomaaliyeed ku yimid waxay ahayd, saan kuu sheegay, heshiis siyaasadeed haba qaldanaadena lagu gaaray. Marka wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed road map ah oo loogu gudbay heshiis dastuureed, soo maaha? Tii hore u noqo. Heshiis dastuureedkii intuu uga jiraa marka kuma jiriyo maalin walba. Marka waxaan sameynaa dhaqan siyaasadeed aan maanta ku gudubno, berri meesha horba hayla aaday oo aniga aan samaysanayo shakligiisa. Saasaad u qabtaa inay meesha ka muuqato. Marka wax khayr roo badan kama sugayno, laakiin ila Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay hesho leadership sax ah, dariiqa saxna la waafajiyo, heshiiska iyo ballamaduna aanay noqon hadal, ay noqdaan wax loo wada hogaansanayo oo law and order ay si kale ku yimaadaan oo supremacy of the law ay timaado.
Waa tahay, anoo soo gabagabayn doonaa. Marka dastuurka maxaa ka qabsoomay 4-tii sano? Waxay ahayd in dastuurka wax badan laga qabto. Hadda waxaa la leeyahay baarlamaankii gacantuu taagay, wuxuu yidhi baarlamaanka kale ee soo socda ayaa hawsha dastuurka iyo sii wadi doona.
Arrimo qosol lah, gebigiisa oo dhan waa wada qosol. Horta anoo ka faa'iidaysanaya nin odayahood maalin dhaweed halkan ku marti gelisay, information uu soo gudbiyey, anna aana naftigaygu ku macluumaad la-ayn. Horta dastuurkan draft-kan oo 10-ka chapter ah hadda oo la soo jeedinayo oo la rabo in referendumka loo qabto ayay ahayd guddigii xukuumadda ay soo saartay iyo guddigii baarlamanku soo saaray inay intii iska adeegsadaan ay dhammaystiraan oo referendum lala sugay ahayd. Horta wax suurtagala haba yaraatee ma jirto. Jaamacad oo waddan kale leeyahay oo company kale leeyahay iyo wadamo dowlado kale ayaa ka dambeeya, iyaga ayaa funding samaynaya. Guddi oo 4.5 ama five loo qeybiyey oon xataa background of constitutional maxaa la yidhahdaa knowledge aan lahayn, ma qiimahooda ma ridayo. Rag qaanuunyaana way ku jiraan, laakiin constitution waa maado kamida qaanuunka, ma aha qaanuun oo dhan qofka yaqaana ma waa inuu constitutionka aqoon u leeyahay, background u leeyahay, historically oo aqoon u leeyahay, institutionada iyo say u shaqeeyaan aqoon u leeyahay. Marka shan qofoodaa loo magacaabay, shantu uun dibadday intooda badan ku nool yihiin, meeshay tagaan xoogaa yaraa loo soo dhiibaa, saan anigu u fahamsanahay, xoogaagaasay maaragtay raad iyagu u yeelaan, wax ka suurta galana ilaa hadda male. Marka waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed intellectualkeedu ay ka kacaan, fahmaan, dastuurna ay samaystaan, fahamna ay gaaraan ay ku wada dhaqmi karaan.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo aanu gebi ahaantiis maanta ku wareysanaynay Maxamed Xuseen Maxamuud, Maxamed Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Morocco, oo ah lawyer Soomaaliyeed ama sharci yaqaan Soomaaliyeed, gaar ahaana ku takhasusay arrimaha dastuurka, oo aanu runtii wax weyn ka wareysanaynay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya dhinacyo kala duwan, inagoo su-aalo ka weydiinay. Runtii aada buu u mahadsan yahay waktiga uuna siiyey iyo sida uu noogala soo qeyb galay barnaamijka. Morocco, aada baa umahadsantaha, waa ku
Mudan weriye, waa ku mahad celinayaa.
Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga waa naga intaa. Waxaa noo farsameynaya Injineer Sulaymaan, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.